Ribada ha cunina iyadoo laablaaban. Iminka imse jeer bay laabantay? 150, 250 bay bixisay, 1000-na way qaadatay. Imse jeer bay laabantay? Iyadoo halkii iska joogta haddana 2000 oo kale la siiyey, imse jeer ay sii laabantay? Laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Qofkani lacag buu bixiyey, lacagna wuu helay, waa ribo sideediiya. Lacagtaadu markay iyadoon shaqaynin lacagun lagugu siiyo, waa ribada lafteedii weeye. Bismi illahi raxmaan araxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waxa uu ku saabsan yahay xalaal miiradka iyo in qofku iska ilaaliyo shayga shubahaadka ah. Xalaasha inuu qofku ku dadaalo, xaaraantan uu iska ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya shayga shubahaadka ah ee qofku uu ka shakiyo ma xalaal baa mise waa xaraam, inuu iskaga fogaado. Ka xaraamta iyada hadalkeed baddaa ee xaraam ku cad, kii xaraam ku cad isagu waa laga joogsanaya, laakiin ka xataa shubahaadka ah ee isku eg eg ee qofku kala garan waayo xalaal baa mise waa xaraam, inuu iskaga dheeraado, xalaal miradkana uu ku dadaalo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayin walxaraamu bayin. Ina alxalaala bayin, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaraamtuna way caddahay. Wa baynahuma mushtabihaat, waxaa ku dhex jira wax isku eg eg, isku dhex waxaanu qofku kala garanayno shubahaad la yidhaha baa jira. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dad fara badani ma garanayaan. Faman ittaqa shubahaat, qofka ka dheeraada shubahaadka, istabra'a lidiinihi wa cirdih, wuxuu sharaf yeelay diintiisii iyo sharaftiisii. Waman waqaca fi shubahaat, qofka ku dhacaa, waqaca fi lxaraam, xaraam buu ku dhacay. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: xalaashu way caddahay oo Ilaahay baa inoo caddeeyey, xaraamtuna way caddahay oo Ilaahay baa inoo caddeeyey. Haddaba waxaa jira shay isku eg eg oo dad fara badan aanay garanayn. Haddaba qofka shubahaadka ku dhaca, qofka iska ilaaliya shubahaadka, diintiisii iyo sharaftiisii buu bari yeelay. Qofka ku dhacaana xaraam buu ku dhacay. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu eego waxa uu cunayo, inuu eego wuxuu shaqaysanayo, inuu eego waxa soo gelaya, inuu iska ilaaliyo weeye. Taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Ilahay wuxuu leeyahy waxay u malaynayaan shay yar, laakiin Ilahay agtiisa weeye. Shay waxaa jira fudud aad u haysata inuu fudud yahay, laakiin Ilaahay agtiisa weyn. Oo markuu Ilahay ka warramayey xadiis alif, de wax yar bay u haysteen, laakiin Ilaahay agtiisa u weynaa. Markaa shay xaraama oo aada fududaysanayso ayaa Ilaahay agtiisa aada iyo aada u weyn. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، waxau yihi: البر حسن الخلق، birigu waa akhlaaq wanaag. والإثم ما حاك في نفسك، dembiguna waxaa naftaada ku soo noqnoqda weeye. Wakarihta an yatalaca calayhi الناس, ee aad karaahiyeysatay inaad dadku kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Birigu waxa weeyaan waa akhlaaq wanaagga, dembiguna waa wixii naftaadu ay ka walaacdo ee ay ka warwarto ee dadku inay kugu arkaanna aada nacdo weeyaan. Marka walaalayaal, iminka dad fara badan baa xaraamtii iska xalaashaday oo si walba ay iminka maanta u soo gelaysaa. Waxaa jira iminka shay mar walba inagu soo noqonayo, markaynu in yar joognaba inagu soo noqonayo, oo ah jifow jaqdii oo meeraysanaysa, dumarka ha u badnaadaane, oo dadka ay leeyihiin un waa faa'iido iyo waa shirkad, waa shirkadun bay ka odhanayaan, waa sheer bay ka odhanayaan, waa faa'iido, waana shay xaaraana weeyaan. Qofku marka uu shaqaysanayo waa inuu amba xooggiisa wax ku helaa, amba xoolihiisa wax ku helaa. Labadaa wixii aan ahayn ee qofku uu wax ku helo Martaan xooggiisiina ahayn, xoolihiisiina ahayn, siyaalaha kale uu kusoo geli karaa waa dee shay ama uu dhaxal u helay ama shay la siiyey ama shay markaa dee lagu sadaqadaystay ama loo hadiyeeyey. Laakiin lacag qofka iska soo gelaysa uun 250 bay bixinaysaa, 1000 baa ayuunbaa wiig kadib lay siinayaa bay ku leedahay. Haddana wiig kadib marka haddana laba wiig oo kala jooga 2000 ayaa haddana ii soo dhacaya. Oo sideed ku heshay? Waxay ku leedahay waxaa la doonayaa inaan keeno intaasoo qof oo iyaguna lacagtaasoo kale ay keenaan. Qof kasta oo lacag bixiya aniguna lacag baan ku leeyahay, lacag baa ii saaran, waa sheerkin weeyaan. Shaqaba ma jirtee, dad unbaa laga shaqaysanaya, lacagta laga guranaya. Islaantii biilkeedii yareed way bixisay, biilkii reeraha kalena way soo ururisay. Dabeedna marka ilaa 5000 uu ninkaasi qaato ayuu qofkan 1000 u soo celinaya, 4000na wuu haystaa. Marka dadkan unbaa la dhacaya, qofkan uu keenay lacagta laga qaaday unbaa in yar lagu soo celinaya. Hadday waxba keeni waayaan waxba lama siinayo. Marka waa shayga xaraamta weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle rumeeyo, laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina iyadoo laablaaban, ribada ha cunina iyadoo laablaaban. Iminka imse jeer bay laabantay? 150, 250 bay bixisay, 1000na way qaadatay. Imse jeer bay laabantay? Iyadoo halkii iska joogta haddana 2000 oo kale la siiyey, imse jeer ay sii laabantay? Laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa. Qofkani lacag buu bixiyey, lacagna wuu helay, waa ribo sideediiya. Lacagtaadu markay iyadoon shaqaynin lacagun lagugu siiyo waa ribada lafteedii weeye, adcaafan mudaacafa weeyaan, waa ribadii weeyaan. Midda kale waxa weeyaan dad unbaa laga soo dhacay lacagtan, oo dadkii aada meesha keentay lacagtii laga qaaday ee dabinka soo gelisay, aduu dabin baad gashay, dadkii dabinka aada soo gelisay lacagtii laga qaaday ayuunbaa qayb ka mida lagu siinaya. Marka waa xaaraan, waa sheerkii aynu soo marnay mid ka daran weliba, oo tii waaba la garanayo waddanka gudihiisaabay joogeen kuwii lacagta guranayay, kuwan meelay joogaan lama garanayo, Yurub iyo Maraykan bay joogaan. Waxaa lagu dirayaa uun mobilkaasunbaa lagu dirayaa, xafiis ma leh oo damiin ma leh oo wakiil ma leh, ma jirto. Qof waliba waxaa loogu talagalay dumarkiina inay hadhow is wada qabsadaan unbaa loogu talagalay. Qof waliba qofka lacagta ka qaaday, dumarka waxaan ku nidhi maalin walba way noo yimaadaan iyagoo su-aal weydiinayo, tobaneeya, 20, 30 iyagoo wada socda. Waa loo sheegaya, haddana way soo noqonayan, waa loo sheegaya, haddana way soo noqonayan, ma qancayaan. Waxay ku leeyihin waa faa'iido, shirkad baanu ku jirnaa. Qaar baa culimada la doodaya odhanaya de keena maxaa in caddayn, maxaa caddayn, waaba iska caddahaybe. Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Xoolaha ha ku kala cunina baatil, inay tahay tijaaro aad raalli kala tihiin mooyaane. Tijaaro waa la yaqaanaa, ganacsi waa la yaqaanaa, maal baa lagu darsanayaa, maalkaagaasi wuxuu soo saaro faa'iidaa baad leedahay, khasaarihiina waad la wadaagtaa. Xooggaaga wixii aad ku dhididay ee aad shaqaysatay iyadana waa xalaal weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min atayibaat, yaa ayuha rasuulu kuluu min atayibaat. Cuna tayibaadka baa layna yidhi, shaygaa xalaasha ah ee wanaagsan. Ee shaygu wuxuu wanaag noqonayaa markuu yahay shay xalaalah, wuxuu tayibaad noqonayaa markuu yahay shay wanaagsan oo shaygii la cunaayey laynoo xalaaleeyey. Marka wixii xumaana waa laynoo diiday, oo waxalla wixii khabaa'ibta ahaa iyo qurunka ahaa, tuugadii, rishwadii, khiyaamadii, ribadii, wixii o dhan waa laynoo diiday. Wixii xumaaye haddii la idhahdo ama lagu sarkhaamayey ama naftiya haddii la idhaahdo qofka wuxuu dhimaayo dhanna waa laynoo diiday, amba nijaas ahaa amba xaaraan ahaa. Marka walaalayaal, waxaan mar walba waxay nagu soo noqonaya wey.
Wax mar walba inagu soo noqonaya oo aanay naga dhammaanin weeye. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuk. Iskaga tag wixii aad ka shakido, wixii aan shaki lahayn u tag. Imanka dumarkii caamada ahaa way wada shakisan yihin, way arkayaan in waxaan aanay hagaagsanayn, haddana way guranayaan. Marka dadka maatida ah dee waxaa ka mas-uula raggaa ka mas-uula. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, dumarka innagaa ka mas-uula. Dumarkan masaakiinta ah ee la dhacayo dee mid mid baa qaba, mid mid baa la dhashay, mid mid baa dhalay, ha qabtaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa ciidamada amnigu dee waxa inay wax ka qabtaan ummaddan la dhacayo. Dee dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran. Hadhow markay is wada qabsadaan mushkiladooda sidii sheerkii oo kale ka dabaalan kara mayne, intaanay haddana madaxa iyo majaa is wada qabsan, iminkay dhow yihiin ha la qabto. Oo kuwan caalamka o dhan imika waxa weeyaan waa tuugo caalamiya wey. Caalamka o dhan way ka jirtaa, meel aan lasoo baadhanin ma jirto. Meel walba dee xukuumaddii jirtay baa iska qabatay. Innaga halkana kolba laynoo soo dusaya. Marka in dowladduna wax ka qabata wey, dabagal lagu sameeyo dadkaa la qabto, kuwa lacagta guraya la qabto, kuwa loo dhiibayana la qabto, kuwa ka dambeeyana la qabto, oo sheekadaas la joojiyo intaanay nala gaadhin halkay berigii hore nala gaadhay. Imisaynu ka qaylinayna sheerkii oo loo dhagooleeyey oo lagu wada dhacmay, oo markii dambe ilaa hadda ay taagan tahay dhibaatadeedii. Kuwa isdilay iyo kuwa islaayey iyo kuwa xidhmay iyo kuwa haddee caydhoobay iyo kuwa ilaa hadda ay mushkiladoodii taagantahay. Marka arrintaa maalin walba soo noqonaysa ee ribada iyo xaaraanta ah, dumarkuna Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxay ku leeyahay culimaa ku jirta, waa waxyaalaha ay ku shaqaystaan baa ka mid a, culimaa ku jirta. Rag waaweyn baa ku jira culimaa bay ku leeyihin. Waxba culimana kuma jirtee, xaaraantan culimana kama mid ahaye, Ilaahay ka cabsada oo biilkiina iyo bal dadkan wada baktiyaya ee haddana malaayiinka cidlo ku bixinaya, baleeg way wada baktiyayaan oo beerkay dhulka ku wada hayaan, oo waxa lagu leeyahay wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Haddana wuxuunbaa saa loo fadhayaa una waa laga faa'iidaysanaya. Kii yimaadaaba waxbuu saa uga guranaya, tuugii kastee yimaadaaba. Markaa dumarkuna Ilaahay subxana wataala ha ka cabsadaanoo biilkan raggu ay u soo dhiibeen ama masaakiinta yarar ay u hayaan, Ilaahay ha ka cabsadaanoo ha ka daayaan haddii la xaaraanta ay ku bixinayaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Ragguna waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran iyaguna ha ka qayb qaadaan. Bal nin waliba ha waraysan, bal ragga aan dumarkoodiiba ka warhayn, mid arto dumarkoodiiba aan ka warhayn, oon dhaqaalahoodii ka warhayn, oo meel lala maraya aan ka warhayn, oo guryahoodan la baadhanaya aan ogeyn. Raggina waxa weeyaan way dayaceen guryahoodii. Qof waliba mas-uuliyadda iyo xilka saaran ha ka soo baxo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo idinka mida waa raaci, waana la weydiinaya wixii loo dirsaday. Marka qof walba mas-uuliyadda iyo xilka ku saaran ka soo bax. Ilaahayna inoo fududeeyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.